Galab wanaagsan daawadayaal idilkiinba, halkan waa Goobjoog TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka galabnimo ee TV-ga Goobjoog. Qodobadaad ku daawan doontaan warkan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga oo xariga ka jaray saldhig ee dowladda Turkiga ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Burcad Koonfur Afrikaan ah oo xarun ganacsi oo ku taala dalkaasi ku gubay muwaadin Soomaaliyeed oo halkaasi ku ganacsanayay. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ka wada howlgal ay ku sugayaan ammaanka kadib dagaal halkaasi ku dhex maray ciidanka militariga oo halkaas saldhig ku lahaa iyo xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha Mareykanka oo sheegay inuu hoos u dhigay tirada qaxootiga ah ee sanadka soo socda uu qaadan doono Mareykanka, iyo Britain oo soo bandhigtay shuruudo cusub oo la xiriira ka bixitaankeeda Midowga Yurub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa daawadayaal ee kusoo dhawaada warka.